Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyeeyey saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo qoysaskooda sanad guurada 64aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay in qaadista cunaqabateynta hubka oo dowladdu ay dadaal ay ku bixisay ee horseedi doonto qalabaynta, tayeynta iyo xoojinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayna kasoo kaban doonaan haddii Alla idmo dhaawacii ka soo gaaray burburkii dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay muhiimadda weyn ee qarankeena ee u leedahay in ciidan awood leh oo si buuxda u hanto sugidda amniga iyo xuduudaha dalka, kana difaaco dadkeena khatar kasta oo Al-Shabaab ay soo maleegaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Alla uga baryay naxariistii janno dhammaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ee ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay dalka, waxa uuna ku booriyey nafhurnimada ay ku xoreynayeen deegaano badan oo Al-Shabaab ay gacanta ay ku hayeen.